Waa magaalo ay ka dhiseen waxaa weeye beesha Habar Jeclo, meesha u dhaxaysa Xadharanka iyo balliga la yidhahda Hagoogani. Magaalada intaa leeg ee ay samaynayaan ee waxa weeye xuduud aanay lahayn ka dhisanayaan, ee dhul aysan lahayn ay ka dhisanayaan, in la daawadaa waa arrin la yaab leh. Buhodlow, hore baa nin abwaani u yidhi: "Dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abid."
Walaal, ceeb noqotay iyo cay goormay noqotay? Ya war, haddaydaan iska celin karin xitaa maxaad awoodi weydeen inaad tidhaahdaan, "War Dhulbahantoo, waadna aragtaan"? Intaasu maceeb bay noqotay? Ilaa Laascaanoodba waa tii loo gurmanayey. Laascaanoodba waa tii lalahaa "Hinjiyay, war hinjiyay, war hinjiyay", waa tii lalahaaye. Ya ma waxaad garan kari weydeen inaad tidhaahdaan "Hawd hinjiyay, war hawd hinjiyay, Dhulbahantow"? Ma intaasaad garan kari weydeen? Indhashaal baa maalin dhaweyd la wareystay. Sheekaan idiin sheegayaa, meeshan waxa ka jira idinku garan maysaan. Indhashaal baa maalin dhaweyd la wareystay. Cabaas Madani baa wareystay. Su-aal baa la weydiiyey. Markaa wuxuu yidhi, isagoo ka yaaban oo og waxa oo weliba qarinaya oo weliba afgobaadsanaya ayuu wuxuu yidhi: "Anoo dagaalkii Kalshaale ku jira oo dagaalamaya oo furinta ku jiro, xabad igu socoto, baa niman," wuxuu yidhi, "Axmed Garaad ah oo hebel iyo hebel aan u aqaano, hebel iyo hebel aan u aqaano, ayaa intay furintii dagaalka iigu yimaadeen ayay waxay iga kaxaysteen," buu yidhi, "ciidankii oo dhan iga kaxaysteen." Kelmaddaa idinku just imagine kelmaddaa. "Markaasaan ku dhaawacmay," buu yidhi, "because ciidankii baa laygala baxay. Waa dagaalkii Kalshaale. Anoo dagaal ku jira oo furintii ku jira oo xabadi igu socoto baa niman ka yimid Buuhoodle oo odayaala baa intay ii yimaadeen buu nin walba jifadiisii dhalinyaradii u joogtay gacanta qabsaday. Markaasaan ku dhaawacmay." Maalintaa waxaan jeclaan lahaa Cabaas Madani, nin suxufiya ma aha, inuu weydiiyo raggii magacyadooda ii sheeg, raggii magacyadooda ii sheeg, inuu yidhaahdo hebel iyo hebelka magacyadooda sheeg. Wuu sheegi lahaa, laakiin wuu ka dhacay. Anigu kama dhicin, laakiin waan dabagalay, waan dabagalay arrintii. Waana rag isku family ah bay ahaayeen, rag isku wada family ah ayay ahaayeen oo ka qaba Sulamadow. Kulligood Sulamadow bay ka qabeen. Qaar hooyadood Sulamadow bay ahayd, qaarna Sulamadow bay ka qabeen. Waa raggii dhulka bixiyey ee yaradka u bixiyey bay ahaayeen, bay kasoo wada jeedeen, faamiligaasi kasoo wada jeedeen. Bal hadda dhegeysta, maantana tiibaa socota. Beri waxaad arki doontaan, Dhulbahantow, waxaad arki doontaa Buuhoodloo laysku haysto oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel iiga qoro kelmadaa, meel iiga qoro. Birito iyadoo Sulamadow iyo Axmed Garaad ay isku haystaan Buuhoodle ayaan idin tusayaa, ayagoo isku haysta Buuhoodle. Waa Buuhoodle dhexdiisa oo Axmed Garaad leeyahay "Haafkiina qaata oo haafka iyaga noo daaya." Allihiin Allah hadduu yahay. Ya ha walaalayaal, Buuhoodle haafkiina qaata, Sulamadowey haafka yaga noo daaya. Ilaahay haddaa taqaanina na daaya ayaan idin tusayaa haddii aynu noolaano oo waktigu ina saamaxo ayaan idin tusayaa. Idinku ma ogadin meeshan wax ka socda. Meeshan riwaayadaa ka socda, riwaayadaa ka socda. Ha warshad ma maqasheen baasto samaysa iyo bur iyo warshadaasi macmiil waxa uu ah Qorilugud ilaa waxaan ku iri ee Burco ayaa macmiil u ah. Customerkeedu halkaasay fadhiyaan. Customerkoodu waa Burco ilaa Qorilugud ilaa Burco ayaa warshadan customerkeedu halkaasay fadhiyaan.
Qaadka Buuhoodle laga soo dejiyo kastamarkiisu ilaa Burco, ilaa wuxuu fadhiyaa Muraayadda, ilaa wuxuu fadhiyaa Qorilugud ayuu fadhiyaa. Walaal, isku nool baynu nahay. Haddaad maqasho waa baacay mushtarka. Bakhaarada Buuhoodle ku yaala waxay bagaashka ka adeegtaan oo uga soo degaan waa magaalada Berbera. Garacad ugama soo dego Buuhoodle, Garacad waxba ugama yimaado Buuhoodle walaal. Garacad xabadi ugama timaado, xabad ugama timaado. Dhulbahantow, si wanaagsan ii dhegeysta. Garacad xabadi noogama timaado, habar xiirani noogama soo degto. Xaggey uga soo degaan mataqaana? Hargeysa kasoo degaan. Habeen barhkiibuu bagaashkaasu soo galaa, maalintii lama soo geliyo. Markay caruurtu seexato oo islaamuhu seexdaan oo ay hoydaan, 4 o'clock in the morning ayay gaariyadu soo galaan. Ram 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 ram. Baqaarada futada loo geliyaa, baqaarada waaweyn ayaa futada looga xereeya. Waagu markuu baryana, waxaan ku iri, horaa loo soo sameeyaa. Yaa wada? Waa dareewal ee Dhulbahantaa wada. Qorilugud markuu joogo ayuu dib uga soo noqdaa, mid Habar Jeclaa loo dhiibaa. Dagaal lagama rabo aaggan, xabadi inay ka dhacdo lagama rabo. Waxaa la yidhi nin beenlow ah oo beenlow ah, nin dhintay iyo nin dhaawac ah, nin dhintay iyo nin dheer ayuu markhaati gashtaa. Markhaati waxaa ka tihiin nin Habar Yoonisa, laba nin oo Habar Yoonise inay Buuhoodle gaadhi intay la soo galeen iyo lacag ay adhi ka iibsanayeen imaan Habar Yoonisa. Anugu ma garanaya Habar Yoonistu inay laba tahay, midaynu qor isu haysano oo xadku inoo kala xidhan yahay iyo mid baac mushtara inaga dhexeeyo isdhex marayno. Anugu garan maayo laba Habar Yoonis, anugu garan maayo nin Habaryoon, laba nin oo Habar Yoonisa oo gaadhi wata oo xoolo doon ah inay Buuhoodle soo fadhiisteen. Do you think labadii ugu horreeyey inay tahay? Maya, labadii ugu horreeyeyna maaha, labadii ugu dambeeyeyna maaha. Maalin walbay yimaadaan, every night bay yimaadaan. Xoolaha loo iibiyaa, xoolaha loo ururiyaa. Xooluhu diyaar markay noqdaan ayay yimaadaan, gaadhiyaashooday ku urursadaan, dabeedna waa dhaqaaqaan. Ma garat walaal? Maxaa dhacay? Wiil yar oo jabhada oo jamaahiir ah ayaa u adkaysan waayey, markaasuu xabad ku dhuftay, midna dilay, midna dhaawacay, midna dilay, midna dhaawacay. Walaal, maxaa dhacay? 100 halaad oo mag ah iyo 50 xaal ah iyo gabadh godorbeeba ayaanu ka bixinay wiilka Habaryoon islaandheere laandheere dhale. Waxbana lagama qaban karo. Adkaatay tani ya 100 halaad oo magtiisii ah iyo 50 xaal ah, maadaama Buuhoodleba lagu taabtay, 50 xaal ah iyo gabadh godob reeb ah oo bikro ah ayaa laysu daba dhigay. Ha, ayaa laysu garab dhigay. Markaasaa la yidhi israaca, laandheere laandheere dhalay, see loo taaban karaa? Ha, nin nala jooga oo Buuhoodle jooga oo Habaryoonisa, sidee loo taaban karaa? Sharaftayadii dhulkaa la dhigay, macawistii baa naga dhacday, cumaamadii baa dhacday, koofiyadii baa carartay, cumaamadii baa biibtay, hoognayoo ba'nay, sharaftii baa cirka qabatay. Ha, waa run. Wax alla wixii baabuur buu ree Buuhoodle ay markaa Burco taagnaa waa la xanibay. Wax alla wixii baabuur Burco taalla, ileen safarku way isdaba socdaaye, way isdaba socdaaye. Wax alla wixii baabuur ah ee Burco yaalay ee bagaashka raadinayay ayaa la wada xanibay. Geerash baasaa loo qotomiyey. Ha.
Markaasaa la yiri waa inaad degdeg, si degdeg ah, hadda degdeg ah, libdhadu waa inaanay u dhicin wiilkaa arrintiisa, libdhadu uma dhici karto. Ha, degdeg baa loo ururiyey geelii iyo lacagtii iyo gabadhii oo shaabuug lagu wado ayaa halkaa la geeyey, shaabuug bowda lagu hayo. Waryaa Dhulbahanto, na dhegaysta, annaga ceebtayada annagaa sheegayna. Ha, haddii ceebta aan la sheegin, wixii ku qarsadaa walaal waad aad qarsataa way ku qarsadaan. Ha, waanu sheegaynaa walaal. Ha, garaadka maxaa loo caayaya? Garaadku hadduu yiri dagaalama, war dagaalama, war wax iska celiya, war dhulkiina yaraad ha ku bixinina, war waxaan ku yidhi dekedan Garacad taga, war Hargeysa dekedan Hargeysa kasoo leexda, war xoolaha mar walba cashuur baad bixinaysaa, midna aabbahaa male, cashuurta siiya kuwan majeer Puntland siiya, war cashuurtan ileen kuwanba cadowgaagii lacagtaad canshuurta ku bixinaysa hubiya bay kusoo iibsanayaan, lacagta halkan sii, war Garacad sii, war bagaashka kan kala soo deg, war dhulkiina cishada, war waxaan ku iri war gabadh, war yaraadkan dhulka lagu bixinayo lama aragay, waxaan joojiya dhaqan xumada. Ma wuxuu noqday tuug? Tuug buu noqday mise maqnuud buu noqday? Ya ma garata? Waaya, maxaa dhacay marka? Markii la kari waayey, markii la kari waayey ee la arkay siduu yahay, ayaa waxaa la yiri dhulkaad bixinaysaan soo idinku malideen? Haa, go ahead. Haa, dhulkan Caligeri ma leh. Horta aan idinka dabageeyo. Axmed Garaad baad maqasheen, waa kala degay, waan kala dejinayaa maanta. Haa, nasabe inaadeer walaalkaa waxaad tidhahdaa dhulka iisoo difaac. Haa, nashaadey walaalkaa waxaad tidhahdaa haddaad tahay masaydii walaal dhulkii waa layga qaadaye iisoo difaac dheh. Haa, waxa Axmed Garaad baan horta kala dejinayaa, idin kala baro aaggan. Annagu Caligeri haddaanu nahay xuduud Habar Jecle lama lihin. Horta Dhulbahantowna ogaada, Dhulbahantow horta wax dhegalaa baa tihiin, maydaan caafimaad qabin. Dhulbahantoo horta wax caafimaad qaba ma idinku jiraa? Miyaan dad caadi ahayn? Annagu dhulkan haddaanu Caligeri nahay xuduud Habar Jecle lama lihin. Dagaalka aanu galnaa waxaanu ku galnaa dagaalka hiil baanu ku galnaa, hiil walaal baan walaal ku galnaa meesha, hiil walaal baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dagaalka hiil walaal baanu ku galnaa, hiil walaal baanu ku galnaa walaal, hiil Axmed Garaad baanu ku galnaa, hiil Axmed Garaad baanu dagaalkaa ku galnaa iyo hiil masayeed baanu ku galnaa. Laakiin annagu lama lihin xuduud, lama lihin annagu Habar Jeclo xuduud lama lihin. Okay, ninkii dhulka lahaa ee xuduudda lahaa ee lagu soo durkayey ee maalin walba lagu soo durkayo ee maalin walba lagu soo durkayo, hadduu dhulkiisa u aaminsan yahay, ma kula tahay Caligeri baa intay soo duulaan dagaal halkaa ka ridaya? Ma kula tahay? Bal haa iyo maya iisoo qoro, ilaan gar cadaalada ayaynu naqaynaaya. Haa, ninkii dariska la ahaa fiiri, ninkii dariska la ahaa fiiri, kaba soo qaad maanta, kaba soo qaad dagaal baa dhacay berigii Isaaqa iyo ay dagaalamayeen iyo Jaamac Siyaadku. Markii ay Isaaq guumay soo gaadheen, wixii la dagaalamayso Jaamac Siyaad ma ahayn? Reerba reerka ka xigay soo may ahayn? Guumeys reerka ka xigaa bilaabay, Adhe Caddeeye, waxaan ku yidhi Tuulo Samankaab, sow reerba reerkii ka xigay uma sii gurman? Haa, marka ninka Xadhaadhan degan ee Axmed Garaad iyo ka Hagoogana degan iyo ka Maygaag la degan hadduuna dagaal ogolayn, ninka Carraweyn degani sidee buu u dagaalami karaa? Bal idinku iisoo qoro, ilma adeerayaal, gar baynu dhiganaynaa. Gar baa meeshan waxaa la doonayaa walaal in gar la dhigto, laysku huursanaan maayo.
Qol waxaan ka arkayay mar dhoweed laleeyahay, Garbacasay waa laydin haystaa, Garbacasay dhulkiibaa laydinka qaaday, Garbacasay, Garbacasay. Iyaguna way ugu badisaa, masay haddaanu nahay, masay haddaanu nahay waanu dagaalami doonnaa, masay haddaanu nahay waanu isa soo adkaynaynaa, masay haddaanu nahay futadaanu isku soo xidhanaynaa, masay haddaanu nahay naasahaanu isa soo jiidanaynaa, masay haddaanu nahay waanu soo ordaynaa. No, no way, no way. Ha Axmed Garaad haddaad maqasho, nin Axmed Garaad ka hadlaya haddaad aragto, waa munaafiq. Hadda kelmadeeda u fiirsada. Haddaad aragto qof le Axmed Garaad haddaanu nahay, ceeb buu qarinaya. Hadda waa wallaahi, waa bilaahi. Bal Dhulbahanta u fiirsada, kelmadaa maanta iga qora. Ilaah baan idinku dhaariyay, kelmadaa maanta iga qora. Haddaad aragto nin reer Hawda oo leh Axmed Garaad haddaanu nahay, ceeb buu qarinayaa. Ceeb buu rabaa inuu ambareelaha la dhex galo, ceeb buu rabaa inuu la muquurto oo dad la dhex galo ayuu doonayaa. Wanaag yare hadduu yimaado, waxaad maqlaysaa, annagu haddaanu Wacays Aadan nahay, annagu haddaanu Reehagar nahay, annagu haddaanu waxaan ku idhi Cigaal Naaleeye nahay, annagu haddaanu Samakaab Axmed nahay, haddaanu baad maqlaysaa. Waa marka wanaag jiro. Wanaag hadduu dhaco, waxa weeye jifaa inaad barataan. Dhulbahantow na baran maysaan, dhibaata idin haystaa. Waxaan rabaa caawa inaan reerka idin.